Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Waa walaashiina Fiyooro oo TikTok kasoo dhuumatay, YouTube imaatay. Maanta iyo waxaa idin wadaa vlogyo badan. Vlogan waxuu bilaabanaa galab Khamiis, wuxuuna dhamaanaa galab Jimco insha Allah. Jimcada guriga hooyo waa la iskugu wada imaadaa. Meeshaana xili casriyaa kusoo gaaray. Kadib aab macaana waqti qurux badan lasoo qaatay. Ilaahay cumri dheer iyo caafimaad suuban Allah ii siiyo. Kadib cashayaraa kasoo tuuranay. Waageena saano noogu bariyey subax qurux badan oo qof walbana irsaaqadiis raadinayo. Quraac yaraa raba inaa kasoo tuuro. Meeshaana tusbaxay suran arkay, halkoo tusbaxa iska soo qaatay. Male wax kale kacsanaa rabaa inaa soo sameeyo. Subaxda Jimcada guriga cid kasoo kaceysa ma lahan. Gurigeena subaxda Jimcada aaba basaa kasoo jeedo, inta kale dhanna way wada jiifaan. Subaxda Jimcada gurigan hurdo waaba lagu tashtaabo. Maalmaha kale qof walba waxbarasho iyo shaqo u kala orda. Quraacda markaa soo sameeya, labadeeda xabaa soo qaatay. Meeshaana feeraha soo saaran rabaa. Marmarka qaar gurigeena subaxda Jimcada quraac dhan ma laga kariyo. Dadka qaar oo baahi kusoo kacayaan, rooti islaasa u yaali iyo ukuntooda ama waxooda marsanayaan, khalaas, qadaas le lawada sugaa. Meeshaana wiifoogeyga iska soo aaday. Guriga hooyo hadaa imaada, aniga wiifoogan laigama waayo. Subax, haween, galab, duhur, casir, kulli meeshaana fadhiyaa, igama weynaysid. Allahuma laka alxamdu. Gurigeen waxaa la dhahaa guriga geedaha. Geed ay nooc uu ka bixi jiray awal. Gurigeen waxaa ka bixi jiray ruumaan, zaytuun, beedaan, cambo, babaay. Banaanka dhan waxba kama soo iibsan jirin, kulli gurigeena noo dhex yaalay. Laakiin hadda geeda qaarna way baaba-een, geeda qaarna daanyeeraaba nafta noo keeneen. Saas ay tahayna weli geeda qaar way ka baxaan ilaa hadda. Allahuma laka alxamdu. Waqtigii qadada la karinaya la gaaray. Afaaraan waxaa waaya bariis iyo malab la isku soo shiiday. Maaski waa wejigaan marsan rabaa inta qada kariska aa galin. Bariiskan waxaa la dhahaa bariis karooto. Waa bariiska keliya oo jimco kasta lagu tashto oo qof walbana safar usoo galo. Gurigeena bariiska ma soo waanin, laakiin saas ay tahay haddana safaraa loo soo galaa si bariiskan loo cuno, sababtoo ee aada u macaan badan yahay. Waxaana sii miceynayo markii wadajir cuntada lagu wada cunayo. Kulligeena hal meelaa ku wada cunaa, ilaa aaba iyo hooyo aa ka ahayn oo gooni loogu guro. Cabitaanadii iyo qudaartii aa soo jarjarnay. Iminkan waxaa galeynaa qada diyaariska. Marmar qolka fadhiga ku wada cunaa, laakiin hadda hooyo aaba naguma jiraan, marka gabdhaheena leewaaya. Sidaan qurux badana usoo diyaarsanay, feerahaana soo saarana cuntadeena. Allahuma laka alxamd. Jumcadeena jumco qurux badanee noo ahayd. Idinka jumcadeena see idin ahayd? Markaa soo nasta, casriya yaraa meeshaan kusoo tuuray, dooneed iyo burmandaasiya soo sameeyey. Qadada gurigan midda igeereeda loogu tashtaa, iyadaa sameyso. Anigan haddaa joogo casriyada anigana ka dhisaa. Meeshaana kusoo casriyeysanay. Allahuma laka alxamd. Sabti waaye, soo qof walbana isdiyaar soo bilaabaa. Anigana waxaa rabaa wareeg yar inaa aado. Meeshaana isku soo diyaariyay, kadibna waa soo baxay. Intee loo socdaa isdhehaysiin? Marka meeshaan oo boxingka loogu talagalo maanta iftitaaxiisa aheedaa soo aaday. Waa meesha keliya Xamar noogu dhigneed. Feera lagugu baraa, hadhowsaa naftaada iskaga difaacdid. Ilmaha habararta u ah ayaa soo kaxeeyay. Hadda kadib naftaada waxaa iskugu difaaci lahayd halkan ka baro. Ma sheegin haddii qori lagugu dhacaa, laakiin mindi iyo gacan haddii lagula soo aado, waxawaaye waa isdifaacaysaa. Hadda kadib training fiicana meeshaan lagaa siinaa. Waxaa umaleynaa meeshaan dad badanaa sugaayeen. Ugu dambeyntiina waa kan, maanta waa ladin furay, kasoo faa'iideysta. Kadibna waa soo baxnay, waxaan imaanay meeshaan $1 store. Meeshaana rabaa inaa soo aruursado. Saddex salad buuxaa kala soo baxay. Waxaa u tagay keliya saxamanka cuntada lagu cuno inaa kasoo qaato. Waxaan is arkay anigoo saddex salad wato inaa soo baxay. Alaabo aad u qurux badanaa yaalo, kulligoodana waa $1. Saxmanka dhan waa wada $1. Bakeeriyaal qurux badan, kuwa caagi eh, haddii dhoob aadan isticmaalin caagada wuu ku yaalaa. Haddaa argalaan ama baaquli weyn aa shaax ku cabi jirta, hadda kadib bakeerigaas weynkaa lagu keen. Bakeerigaas zaaid u weyn yahay, waana $1 keliya. Alaabo qaar waxaa yaala afshiinas ku qornaa oo zaaid u fahmi waayey, sida carfisooyin iyo waxaasoo ahaa. Saladeena koowaad saana usoo buuxiyey. Ani keli iskuma soo adeegin, ilmaha ila dhashteen iyo kuwa hawareer ah u ahay kulli waa usoo wada adeegay. Dhibaatadan aniga le maaleh mis waa laila qabaa, waa fahmi la-ahay. Meel markaa soo aadaa qorshe waxaa usoo baxaa laba shay aa u baahanaha keliya inaa iibsado. Haddana waxaa is arkaa labadaas shay keli maahan, anigoo 100 shay kala wato. Marka dhibaatadan mal ila qabaa, ilma adeeryaa? Haddaa halkan ila soo gaarta, videogeena intaanu ku egyahay. Hana iga iloobin YouTube-ka inaa subscribe iyo dhahdid, videogana like iyo saar, wixii fikrad eena comment igu rab. Ciao, kheyr badan.